Dhibaato ay ka soo gaartay dhinaca burburka ah qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Isbitaalka Gaalkacyo waxa uu bixiyaa adeeg aad u tiro badan, kaas oo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay u baahan tahay, islamarkaasna gobollada Soomaaliya oo dhan looga wada yimaado. Haddaba barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay dibdhiska, islamarkaasna waxaa la doonayaa cid walba oo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto idaacadda Daljir dhegaysanaysa wixii tabarucaad ah oo ay u geysanayso isbitaalka dibdhiskiisa in ay ka qayb qaadato, iyadoo ciddii wax ku deeqaysa ajarna dalbanaysa ay ku soo diri karayaan wixii lacagoo ay soo diri karayaan. Telefoonka nambarkiisu yahay furuhu waa 679 19 77. Waa nambarka sahalka oo ah waa Golis, waa furuhu waa 679 19 77. Waxaana barnaamijka ka qayb gelaya Doctor Maxamed Xuseen oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Waxaa kaloo ka qayb gelaya Sheekh Aadan Maxamed Cigaal oo isaguna ka mid ah guddiga dibdhiska isbitaalka magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale Xirsi Cabdulqaadir Cali Dheeg oo isaguna xubinka ah guddigaasi. Haddaba barnaamijka ayaynu iminka gudagelaynaa. Waxaan rabaa in aan marka hore ku bilowno agaasimaha guud ee isbitaalka, Doctor Maxamed Xuseen. Doctor, bal waxaad ka warantaa adeegyada kala duwan ee isbitaalku uu qabto bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Radio Daljir. Isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo waa isbitaal guud oo ka samaysan dhammaan adeegyadii isbitaal guud oo lahaa, oo misna ah isbitaal waxbarasho iyo tababar. Wuxuu marka leeyahay dhammaan adeegii gargaarka degdega ahaa. Kii wuxuu leeyahay bukaan socodka dadka waaweyn, wuxuu leeyahay kii bukaan socodka ilmaha yaryar oo 5ta ka yar ilaa iyo kuwa ilaa 12 sano ah. Wuxuu leeyahay qaybtii bukaan jiifka ilmaha yaryar. Wuxuu leeyahay qaybtii muxuu ahaa cudurrada haweenka iyo dhalmada. Wuxuu leeyahay qaybtii nafaqaynta ilmaha yar oo nafaqaynta nafaqadarradu ay ku dhacday. Wuxuu leeyahay qaybtii qaliinka guud, wuxuu ay hoos yimaadaan qalimada muxuu ahaa maskaxda, qalimada lafaha iyo qalimada kale. Wuxuu leeyahay qaybtii muxuu ahaa daweynta guud. Wuxuu leeyahay adeegii muxuu ahaa muuqaalaynta sida raajooyinka iyo ultrasoundka. Wuxuu leeyahay adeegii shaybaarka. Wuxuu leeyahay school medical oo ardada soo saarta caafimaadka sida takhaatiirta iyo kuwa dhexe. Isbitaalkaasi waxaa saad ogtihiin waxaa la asaasay 1935-tii, ilaa iyo maantana wuxuu taagan yahay daryeelka muxuu ahaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Wuxuu ku yaala bartamaha Soomaaliya, Siisleeg ayuu wuxuu u jiraa magaalada Boosaaso, Xamar iyo Jigjiga, bartamahooda ayuu ku yaal. Taas marka waxay keentay farsamada sare oo takhaatiirta iyo kalkaaliyaasha jooga iyo meesha ku yaal muxuu ahaa mandaqa ahaan inuu helo, inuu noqdo meel u adeegta Soomaali weyn oo dhan. Isbitaalkaasi waxa saa la socotaan wuxuu daweeyaa maalinta maalmaha qaarkood wuxuu arkaa ilaa 600 oo qof. Sugeynta bilihii waxa weeye 25,000 ilaa 30,000 oo qof. Sanadkii waxaan qaabilaa 65,000 ilaa 75,000 oo qof. Intaas adeega ayuu ummadda Soomaaliyeed u sameeyaa. Nasiib darro waxaa dhacday qaraxii 21-ka August 2016kii, wuxuu u geystay dhaawac dhammaantii saameeyey oo hataa gaarsiiyey qeybaha qaarkood inay howlgabaan, sida qaybtii muxuu ahaa qaliinka guud, qaybtii medical schoolka, qaybtii bangiga dhiigga, qaybtii muxuu ahaa tallaalka carruurta, qaybtii kaydka dawooyinka, qaybtii daweynta guud iyo qaybtii shaybaarka. Marka haddaan idila hadlayno dhaawacaas oo na soo gaaray iyadoo ay jirto, misna maana istaajin adeegii bulshada aan u haynay. Waxaan isku daynay inaan laba tilaabo qaadno. Mid ay tahay inaan meelihii farsamo ahaan noo fududahay in dib loo dayactiro aan dayactiro oo noo gunaanada. Sidoo kalena maadaama isbitaalkuna da' yahay oo 100 sano uu ku dhow yahay, burbur xun oo dhammaantii saameynay u gaaray, inuu magaalada tani iyo Soomaali weynba inay istaahilaan meesha bartamahooda isbitaal caalami ah oo 500 oo sariirooda in laga dhiso. Labadaas arrimood ayaa walaalayaal ii taagan oo aan filayno qof walba inuu dhexda xirto haddii aan la yidhaahdo.
Waayahay, isbitaalkani waa isbitaal muddo hore la dhisay oo waxaa la sheegay sanooyin aad u tiro badan inuu dhisan yahay.
Muddada intaa tira leeg ee isbitaalka uu dhisnaa, waxaa la sheegay qaabkiisii hore in hadda la bedelayo haddii dhaqaalaha aad u baahan tihiin la helo. Qaab noocee rabta marka inaad u beddeshaan oo dhismo casriya aad sheegaysaan?
Annagu hankayagu waxa weeye isbitaal weyn oo caalami ah oo 500 oo sariirood ah oo dhammaan leh takhasusyadii adeeg oo isbitaal uu lahaa. Hankayagu intaa wax ka hooseeya mara meenigeena, waana waxaynu u baahannahay. Meeshaani waa meesha muxuu ahaa qofka muxuu ahaa xanuunsanaya iyo kan muxuu ahaa geeriyoydaba dhammaantood ay isugu yimaadaan, dadkao dhan ka dhaxaysa. Marka adeegaan u baahannahay waa isbitaal casri ah oo 500 oo sariirood ah oo dhammaan qaybihii takhasus leh.
Waaya, aad baa mahadsantahay Doctor Maxamed Xuseen. Mar hore ayay soo bilaabeen dhegaystayaashu in ay sadaqada la baxaan, aad bayna u mahadsan yihiin. Markii dhowr qof ay gaaraanba waxaan sheegi doonaa dadkaas iyo ducada halkaan looga ducaynayo, balse aan marka idinku celiyo nambarka dhaqaalaha lagu soo dirayo ama sadaqada. Waa nambarka furihiisu uu yahay 6791977. Waa furuhu waa 6791977. Waxaan rabaa Sheekh Cali inaan weydiiyo, Sheekh Aadan inaan weydiiyo. Sheekh Aadan, guddiga ayaad xubin ka tahay. In isbitaal bulshada u adeegaya, hooyadii, carruurtii, odayaashii, dadkii lagu daaweynayo oo caafimaadkooda wax looga shaqeynayo oo ah wax babliga ummadda u dhexeeya, in sadaqa lagu darsado, diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Awalan, maamulka Daljir iyo dhegeystayaashaba waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley mashruuca maanta aan u fadhino oo ah dib u dhiska isbitaalka Gaalkacyo iyo howshiisa, haddii aan ku bilaabo su-aasha uu weydiiyey wariyaha oo ah qofkii wax ku darsada maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waa sadaqa jaariya, waa meelaha caamka ah ee ummadda hadday wax kula baxdo ajarkooda uu u soconayo abid intay meeshaa jirto. Sidoo kale waxaa lagu mudanayaa in laga qayb qaato isbitaalkaas iyo wax ka qabashadiisa iyo dib u dhiskiisa iyo nooleyntiisa. Waxayna ajarkeedu yahay nafta iyo bini aadamka ka faa'iidaysan doona isbitaalkaas oo heli doonaa caafimaadka iyo adeegiisa. Waxa weeye maaragtay waxtarka loo galaa ajarka laga helay. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Hal naf qofkii nooleeya wuxuu la mid yahay bini aadamka o dhan qof nooleeyey. Marka isbitaalka maadaama dad xanuunsan loogu adeego oo caafimaadkooda wax laga maaragtay lagaga qabto, qofkaas xanuunsan ee maaragtay dhiban ee wax laga qabanayo ajar badan ayaa laga helayaa, nooleyntiisa iyo caafimaadintiisana ajarka weyn ayay leedahay. Saa darteed waa inaynu ka qayb qaadanno isbitaalka. Weli dadka xanuunsan ama dadka noola keliya wax uma qabtee, kii dhintana meesha lagu mayro oo lagu diyaariyo oo lagu kanfo oo laga qaado oo maaragtay aaskiisii meesha uu ka bilaabanayo weeye. Marka qofna kama maarmo, sadaqadiisuna waa jaariya. Waatuu Nebi salawatullahi ku sheegay qofku markuu dhinto waxa ajarkeeda uga socda inay tahay. Marka howl loo kala hari kara maaha, waana naftayadii iyo ajarkeeda aakhiro labadaba ay ku jiraan.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Akhyaarta hawada nagaa xigtaa, weli waxaad nagala socotaan stuudiyaha Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Guud ahaanna xarumaha Daljir oo kala duwan ayaad iminka naga dhegaysanaysaan. Iminka waxaan soo dhacaysa lacag aad u tiro badan oo ay soo dirayaan dadka sadaqada baxsanaya. Waxaan filayaa gobollada kala duwan ee idaacaddu ay ka hadlayso dadka Soomaaliya ku dhaqan in ay isbitaalka dhaqaalaha ugu deeqi doonaan. Iminka waxaan rabaa inaan sheikha idhaahdo, sheikh, bal u ducee dadkan iyagoo lacagta soo diraya oo gobollada ka soo diraya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa soo dirtay qofta la yidhaahdo Ruqyo Sheekh Cismaan Cigaal Maxamed, waxay soo dirtay $10.
Maasha Allah, Allaha ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ay ka bixiso wax ka khayr badan ugu bedelo. Sadaqadaas jaariyada ah mid ajarkeeda adduun aakhiraba lagu helo Allah uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag ha ugu bedelo.
Waxaa soo dirtay Saynab Maxamed Gabarey, $5.
Allah ka aqbalo Saynab, xaajada Allah ma u fududeeyo, muraadkeeda Allah u sahlo, meesha ka bixisan wax ka khayr badan loogu bedelo.
Waxaa soo diray Daadir Cali Xasan, $20.
Allaha ka aqbalo, meesha ka bixiyo wax ka khayr badan. Ilaahay subxana wa tacaala muraadkiisa ujeedku leeyahay Allah u sahlo, Allah ka aqbalo sadaqadaas.
Waxaa soo diray Xasan Xuseen Cali Axmed, $2.
Allaha ka aqbalo, wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ilaahay subxana wa tacala wanaag ha hor dhigo, dambi dhaaf Allah ku siiyo.
Waxaa soo diray Abshir Faarax Maxamed Maxamuud Jawhar, $2.
Allaha ka aqbalo, Ilaahay subxana wa tacala wax ka khayr badan ha siiyo. Ilahay jannaha ugu abaalmariyo sadaqadiisa jaariya insha Allah.
Waxaa soo diray Maxamed Ismaaciil Maxamed Caraale, $1.
Allah ka aqbalo, wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, muraadkiisa Allah u saaro.
Waayahay, waxaan filayaa dadkii soo diray in aad maqasheen ducada loo ducaynayo. Nambaradu marka aan mar kale nambarka idinku celiyo, nambarkuna waxa weeye furuhu waa 6791977. Furuhu waa 6791977. Qofkii sadaqa la baxay halkaas ayuu kusoo diraya. Barnaamijkii ayaynu sii gudagelaynaa oo weli kusii jirnaa. Sidaan horey ku sheegay, dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland ayaa waxa uu magacaabay guddi ka kooban 19 xubnood, kuwaas oo loogu talagalay in ay noqdaan guddiga dibdhisa isbitaalka magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug, oo ah isbitaal adeeg aad u ballaaran bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan u hayaan. Isbitaalkan waxaa caafimaad ahaan looga yimaadaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni inta udhexaysa. Bal guddigaasna waxaa madax ka ah Professor Maxamed Jaamac Salaad Takar oo isagu ah guddoomiyaha guddigaasi. Bal isagana aanay maqshiiyo. Waxaa tahay agaasimaha ama guddoomiyaha guddiga dibdhiska isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha guddiga dibdhiska isbitaalka ayaa tahay, maxay tahay hawsha guddigan oo xisaaran yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Gudoomiyaha guddiga dibdhiska isbitaalka ayaa tahay, maxay tahay hawsha guddigan oo xisaaran yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddigan oo dekreeto madaxweyne kusoo baxay wuxuu u xilsaaray, wuxuu ka kooban yahay 19 xubnood. Waxaa ka mid ah wasiiro, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, aqoon-yahano, ganacsato. Dib u dhiskaas oo laba qaybood loo kala saaray, laba weji. Weji waxa weeyaan dayactir, intii la dayactiri karo si aysan u istaagin howlaha caafimaad, adeega caafimaad oo isbitaalku wado si aysan u istaagin. Qaybna waxa weeyaan in isbitaal cusub la dhiso.
Isbitaal cusub ma waxaa ula jeedaa isbitaalka qaabka hore u dhisnaan jiray baa wax laga bedelaya?
Aad iyo aad. Isbitaalkaas waxaa isbitaal mataqaanaa duqoobay, 1935-tii baa la dhisay. Kadibna dowladihii ka dambeeyey oo Soomaaliya soo maray ilaa dowladdii u dambeysay ee Puntland, dowladda Puntland, waxyaaba badan bay ka bedeleen ama kusoo dareen, laakiinse si aan cilmiyeysnayn baa wax loogu dardaray.
Ilaa hadda guud ahaan marka maxaa idiin qabsoomay xag dhaqaale iyo xag kalaba?
Ilaa hadda waxaan ku guulaysanay inaan horta dayactiro intii dayactirka u baahnayd. Waxaan filayaa 2 beri 3 beri kadib taas waa dhammaatay. Intaasoo dhan qaybo badan baan dayactiray, wax badan, qaybtii mataqaanaa kaydka farmasiga, qaybtii laboratoriga, qaybtii medicinka, hoolkii weynaa shirarka, qaybtii mataqaanaa kaydka qalabka iyo daawada, qaybtii mataqaanaa martida, qaybtii TB-da, qaybtii caruurta, qaybtii haweenka, intaasoo dhan iyo qaybtii mataqaanaa emergency, intaasoo dhan dayactir baan ku sameynay.
Hadda barnaamijkan maanta ka socda idaacadda Daljir waxaa dhaqaale loogu ururinayaa isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Marka maxaad ka codsanaysaa bulshada Soomaaliyeed, reer Puntland, ganacsatada, aqoonyahan, dadka meel walba ka dhegeysanaya?
Barnaamijka aan wadno oo ah dib u dhiska isbitaalka intaa keliya kuma koobna. Waxaa barbar socda oo injineero, gruubooyin badan oo injineero aan u dhiibnay inay naqshad soo suubiyaan isbitaal cusub oo u qalma magaca isbitaal oo adduunka la tartami kara. Isbitaalkaas oo ka koobnaan doona dhowr dabaq iyo ilaa 500 oo sariirood iyo emergency OPD casri ah, qiimihiisuna uu ilaa $5 milyan u gaari doono. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada na dhegaysanaysa meel kastoo ay joogto Soomaaliya, isbitaalkan isbitaal waxa weeyaan looga yimaado Kismaayo, Muqdisho, Beledweyne, Guriceel, Caabudwaaq, Cadaado, Hobyo, ilaa bahalkan Raas Casayr, Raas Gamboon ilaa Raas Casayr baa looga yimaadaa, Burcaa looga yimaadaa, meelaan looga imaan male. Marka waxaan ka codsanaynaa in ay gacan nagu siiyaan sidii aan u samayn lahayn isbitaal u qalma magac isbitaal oo Soomaaliya.
Gudoomiyaha guddiga.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waa Professor Maxamed Jaamac Salaada oo ah guddoomiyaha guddiga dibudhiska isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Taleefonka aan mar kale idinku celiyo waa nambarku waa 6 oo furaha ah 79 19 77. Furuhu waa 6 79 19 77. Ciddii sadaqa la baxaysa halkaas ayay kusoo aadinayaan. Iminka waxaan siinayaa Xirsi Cabdulqaadir Calidheeg ayaan siinayaa. Xirsi, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan awalan salaamayaa dadweynaha na dhegaysanaya oo Soomaaliyeed meel kastoy joogaan iyo shaqaalaha Radio Daljir meel kastoo Radio Daljir uu ku yaallo. Intaa ka bacdi, isbitaalku waa isbitaal guud oo Soomaaliyeed, waxaana u baahan yahay dib u dhis, maadaama uu ku yaallo meel central u ah Soomaaliya oo dhan. Dadka inta ku hadasha luuqadda Soomaaligu waa isbitaal ka dhexeeya. Maadaama isbitaalkaasi Soomaaliya oo dhan uu ka dhexeeyo, waxaan doonaynaa isbitaal Soomaali ka dhexeeya weeye inaan wada dhisanno. Qof kastaana wixii uu la baxo oo sadaqa ah, Allah subxaanahu wa tacaala hortiisa hawla soo baxo. Isbitaalkaas hadda labada qaybood loo qeybshay, qaybtan waxaan ugu talagalay xilliga roobka hadda soo dhow in isbitaalkii oo burbursan oo laamayeerigii iyo alwaaxii ay dhulka yaalaan oo aan maaragtayen meel qof la dhigi kara lahayn oo burburkii uu meel kasta ka saameeyey, in maaragtayen aan la mid cusub la bilaabi karin baa noo muuqatay. Sidaa darteed waxaan ku talagalnay mid kumeel gaar ah oo hadda lagu sii hayo dadka. Subax kasta bukaan cusub baa imaanaya, shaqadii maalinna ma joogsan isbitaalka, sidii bay u socotaa. Inaan u diyaarino mid ay kumeel gaar oo shaqada kusii socoto, kii cusbaa ee Soomaali wada anfici lahaana la dhiso. Sidaasaa inoo ballana, insha Allah. 5-ta milyan ee Soomaali laga rabo, qof kastoo Soomaaliya wuxuu ku darsaduu leeyahay. Taasaan idinka sugaynaa, waana idiin hambalyaynaynaa, insha Allah. Haddana waxaan rajaynaynaa dadkii lacagaha soo diray oo ka soo qayb qaatay isbitaalka in halkan looga duceeyo. Naga raalli ahaada, dhammaantood uma wada ducayn karno, laakiin waxaan idin leenahay guud ahaan Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idiin weydiinaynaa sadaqadiina mid la aqbalay oo sadaqatuljaariya in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka yeelo. Dad aad u fara badan baa waxay soo dirayaan lacago fara badan oo maasajyo aad u fara badan baa iska soo daba dhacaya. Insha Allah maasajyadan hadda ku leexanaynaa oo aanu yeerinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu naga waafajiyo. Waxaa soo diray Xaliimo Cali Shire Xuseen, waxay soo dirdhay $1. $5 waxaa soo diray Shaakir Store, Allah subxaanahu wa tacaala ha kuu dambi dhaafo. $1 waxaa soo diray Cabdirasaaq Yuusuf Xasan, Allah ha kuu dambi dhaafo, sadaqatuljaariya Allah ha kaaga dhigo. $2 waxaa soo diray Farxiyo Cabaas Cali Ismaaciil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqatuljaariya ha kaaga dhigo. $1 waxaa soo diray Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Aadan, sadaqatuljaariya Allah ha kaaga dhigo, Allah ha kuugu dambi dhaafo. $5 waxaa soo diray Ciise Maxamed Ciise, allaha kuu dambi dhaafo, sadaqatuljaariya allaha kaaga dhigo. $1 waxaa soo diray Axmed Cabdirasaaq Cilmi, allaha kuu dambi dhaafo, sadaqatuljaariyana allaha kaaga dhigo. $1 waxaa soo diray Muxubo Macalin Axmed, Allah subxaanahu wa tacaala ha kuu dambi dhaafo, sadaqatuljaariyana allaha kaaga dhigo. Waxaa soo diray $1 waxaa soo diray Farxaan Maxamed Xasan, Allah subxaanahu wa tacaala ha kuu dambi dhaafo, sadaqatuljaariyana allah kaaga dhigo. $10 waxaa soo diray Cabdulaahi Warsame Sayax, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha ku siiyo adduun iyo aakhirabana kullibaan, sadaqatuljaariyana allah kaaga dhigo. Waxaa $1 soo diray Jaamac Xaaji Maxamed Cabdalle, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqatuljaariya allah kaaga dhigo. Waxaa $1 soo $2 soo diray Cabdiweli Maxamed Gabayre. Waxaa $3 soo diray Saynab Salaad Maxamuud, Allah subxaanahu wa tacaala ha kuu dambi dhaafo, sadaqatuljaariya isbitaalka aad kaga qayb qaadatayna allah kaaga dhigo, adduun iyo aakhiraba naftaada, maalkaaga, ehelkaaga allaha barakeeyo. Waxaa $2 soo diray Maxamed Cabdidheere Jaamac Nuur, Allah subxaanahu wa tacaala naftaada, maalkaaga, ehelkeega intaba allaha barakeeyo. Dhammaan dadweynaha nala soo xiriiraya oo sadaqatuljaariya soo diraya oo isbitaalka u soo diraya, waxaanu leenahay naftiinna, maalkiinna, ehelkiinna, caafimaadkiinna.
Allah subxaanahu wa tacaala maaragtaye ha ku asturo. Allah subxaanahu wa tacaala intaa ha ku dhowro. Naftiina Allah ha ku dhowro, maalkiina Allah ha ku dhowro, ehelkiina Allah ha ku dhowro, caafimaadkiina Allah ha ku dhowro. Qof kasta oo jooga waxbuu tabayaa. Qof kasta Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa waxa uu tabayo in sadaqada maanta uu la baxayo Rabbi uu uga kaafiyo, culayskana Allah subxaanahu wa tacaala yusri uu ugu bedelo. Waxaa soo diray Deeqo Cabdi Maxamuud, $3 bay soo dirtay. Allah subxaanahu wa tacaala dembigeeda ha ku dhaafo, sadaqatuljaariya Allah ha uga dhigo, nafteeda iyo maalkeeda iyo ehelkeedana Allah ha ku dhowro. Waxaa soo diray $5 Aadan Cabdi Maxamed Maxamuud. Naftaada, maalkaaga, ehelkaaga, cirdigaaga, caafimaadkaaga Allah ku dhowro, adduun iyo aakhirana Allah kugu nibaano, sadaqatuljaariyana Allah kaaga dhigo. Waxaa soo diray Cawil Maxamed Califood, Cawil Geelle Califood, $2. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku dhaafo, naftaada, maalkaaga, ehelkaaga, caafimaadkaaga, cirdigaaga Allah ku dhowro. Waxaa soo diray $1 Farxiyo Yaasiin Siciid Dhoodi. Allah subxaanahu wa tacaala ha kuu dambi dhaafo, naftaada, maalkaaga, ehelkaaga, cirdigaaga Allah subxaanahu wa tacaala ha ku dhowro. Waxaa soo diray $10 Khadiijo Shiikhdoon Cali Raye. Allah kuu dambi dhaafo, naftaada iyo maalkaaga iyo ehelkaagana Allah ha dhowro. Boosteeya Jaamac Maxamed Nuur waxay soo dirdhay $2. Allaha kuu dambi dhaafo, naftaada, maalkaaga, ehelkaaga, cirdigaaga Allah ku dhowro. Dhammaan waxaan u ducaynaynaa dadweynaha inta messagekooda aan la arki karin. Mesajyo aad u fara badan baa iska daba dhacaya, ishuna ma wada qaban karto, waa fara badan yihiin. Waxaan idin leenahay Allah subxaanahu wa tacaala sadaqatuljaariyada aad la soo baxdeen, meeshii aad ula soo baxdeen, niyadii aad ula baxdeen, walwalkii aad qabteen, wixii aad ku doonayseen, Allah subxaanahu wa tacaala maaragtayn ha idinkaga kaafiyo. Allah ha idinku dhowro naftiinna, maalkiinna, ehelkiinna, cirdigiinna, caafimaadkiinna, intaba Allah ha ku dhowro. Taasaa waxay noqonaysaa mid idan ilaalisa oo sadaqatuljaariya haddii aad la baxdaan wax badan oo walwala oo aad qabteen Allah baa idinka kaafin kara. Annaguna waxaanu leenahay ducada Allah subxaanahu wa tacaala inaan idiin barino, idiin weydiino.
Aamin Xisi, aamin Xisi. Dadku aad buu tiro badan yahay, waxaan malaynayaa nambarada.
Nambarka ugu celi.
Nambarku waa furuhu waa 6, waa 79 19 77. Furuhu waa 6, intiina hadda nagu soo birtay furo 6 weeye, 79 19 77. Waxaan filayaa goordhow ganacsatadii baariyiintahayd oo gacanta weynayd oo aan ogahay inay Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Buuhoodle, Caabudwaaq iyo Buurtile, Qardho iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee idaacadda Daljir iminka ay naga dhegaysanayaan in ayaguna mar dhow ay soo diri doonaan lacagtii ay diri jireen sadaqada 200 iyo 300 300. Mar dhow waa filaynaa inay idinkuna soo diraysaan gacantiina weyneed isbitaalka soo kaalmeeya. Doctor Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee isbitaalka ayaan hadda ku noqonaya. Doctor, bal dadka bukaanada idiin yimaada maxay ka kooban yihiin, maxay yihiin?
Radio Daljir aad baa umahadsantihiin. Dadka bukaanada ah oo noo yimaada tira dad ahaan waxay u badan yihiin carruurta yaryar iyo hooyooyinka. Waxaa soo raaca waxa weeye magaalatan nature-ka leedaha awgeed waxaan aragnaa bukaano aad u fara badan oo noogu yimaada ama isqabadka muxuaha dadyoga iska hor yimaada ama ka yimaada shilalka baabuurta. Marka laakiin dadka u badan oo aan la kulanna waxa weeye waa ilmaha yaryar iyo hooyooyinka.
Waaya, xanuunada marka aad kala kulantaan dadku maxay sheeganayaan markay yimaadaan?
Dadku badanaaba xanuunada u badan yihiin waxa weeye dhulkaynu degannahay waad garanaysaan, waa dhulkii muxuaha dhulbaraha iyo labada dhulbare kulaale. Marka xanuunada u badan oo aan la kulanna waxa weeye waa xanuunada faafaha ayay ugu badan yihiin. Ilmaha yaroo kale markay yihiin waxa u badan waxa weeye kuwa ku dhaca samabada iyo habka muxuaha neefsiga. Mararka qaarkood ilmaha waxa u raaca waxa weeye kuwa fuuqbaxa iyo shubanka oo habka dheefshiidka. Dadka waaweyn waxaa maalmaha ka aad noogu soo badanaya waxa weeye xanuunada chroniga ay ka mid yihiin sonkorta iyo dhiigkarka. Waxaan hataa arkaynaa si aan muxuu ahaa lahayn da ahaan inay kor usoo kacayso xanuunada xataa kansarka, oo xataa ilmaha qaarkood iyagoo wata la dhashaan dadkii dhalinyaradaha bay ku dhacayaan. Marka jirooyinka noocaasa ayaa dhulkeena aad iyo aad hadda ugu soo badanaya, waxyaalaha sida yoomiga aan ula tacaalo ugu horeeya.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaasha, inagoo mar dhow ku noqonayna dhinacii dadka loo duceeliyay lacagta ay soo dirayeen, anoo filaya goordhow ganacsatada inay soo farraqi doonaan lacagtii sadaqada, maadaama jeebkoodu aad u buran, isbitaalkana ay soo kaalmayn doonaan.
Furuha lacagta kusoo diraysaan oo sahalka waa furuhu waa 6, nambarkuna waa 79 19 77. Furuhu waa 6 79 19 77. Halkaad nagala socotaana waa idaacadda Daljir, xarunteeda magaalada Gaalkacyo, oo aad ka dhegaysanaysaan dhammaan xarumaha kala duwan ee Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Barnaamijkaana waxaan ugu talagalnay barnaamijka dhaqaale ururinta isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo oo dib u dhis casriya lagu samayn doono, iyadoo saddex xubnood oo ka mid a guddigii loo magacaabay ay iminkana la joogaan. Xirsi, waxaan filayaa mobilka inaad ku wareertay oo maseejyo tiro badan oo lacag xambaarsan ay durba kusoo dhadhacayaan. Bal dadka
Maasha Allah, maasha Allah, lacag aad u fara badan oo kala duwan oo cadadkeedu kala duwan yahay baa soo dhacaysa. Allah subxaanahu wa tacaala ha u dambi dhaafo sadaqada ay ula baxeen oo sadaqatuljaariyahana Allah subxaanahu wa tacaala ha ku siiyo. Aad iyo aad baa message u badan yahay. Waxaa hadda soo diray Maxamed Yuusuf Maxamed Cali $10. Waxaa soo diray Qoorey $1, Qoorey Store. Waxaa soo diray Cumar Cismaan Bulshaale $1. Waxaa soo diray Cabdulaahi Cabdifitaax Cabdulaahi. Waxaa soo diray $5 Carwo Caasho. Waxaa soo diray $1 Cabdiweli Maxamed. Waxaa soo diray $1 Cabdinaasir Maxamuud Ismaaciil. Dad aad u fara badan baa lacaga soo diray oo kala duwan, oo weliba inta ka badan, 10 leh, 5 leh, aad u fara badan. Waanu u ducaynaynaa dhammaantood. Waxaan leenahay muslimiin, Allah subxaanahu wa tacaala baa niyadiina og. Khayrkii aad u niyooteen iyo sadaqatuljaariyadii aad u niyooteen iyo wixii maaragtay aad ka baqayseen oo aad sadaqatuljaariyada ula baxayseen, Allah subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Allah subxaanahu wa tacaala culayska yusri ha idinkugu bedelo. Sadaqatuljaariyada aad la baxdeen Allah subxaanahu wa tacaala ha idinku difaaco. Waxaa soo dirtay Caasho Muuse Maxamed $3. Waxaa soo diray Cabdiqani Cawad Ducaale $1. Waxaa soo diray Faadumo Cabdulaahi $2. Waxaa soo diray $1 Samiira Maxamed Cabdi Faarax. Waxaa soo diray $2 Farxiyo Maxamed Maxamuud. Waxaa soo diray $1 Bashiir Subayr Siciid. Waxaa soo diray $20 Cabdinuur Warsame Guure Cabdille. Allah subxaanahu wa tacaala ha kuu dambi dhaafo naftaada iyo maalkaaga iyo ehelkaaga iyo caafimaadkaagana Allah ku dhowro, Cabdinuur. Waxaa soo diray Maxamed Xirsi Cismaan $5. Waxaa soo diray $2 Barkhadle Yaasiin Daahir Jaamac. Waxaa soo diray Cali Faarax Cali Maad. Waxaa soo diray $2 Khadiijo Xaashi Aadan Maxamed. Allah subxaanahu wa tacaala baan idiin weydiinaynaa dambi dhaaf iyo caafimaad iyo wax allaala wixii aad sadaqadaa ula soo baxdeen oo alla aad ku weydiisanayseen, cusrigiina inuu yusri idinkugu bedelo. Allah subxaanahu wa tacaala baan idinka baryaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Haddana waxaan ku wareejinayaa Sheekh Aadan. Sheekh Aadan, sii wad.
Waayahay, waxaan filayaa Xirsi aad ducada ugu dheereeyaa dadka maanta. Ducadana waa aqbal wey. Maanta waa maalintii Jumcaha ahayd, waa maalintii ciidda Islaamka, maalmihii mid ka mida waa maalin Jumcaha. Nambarkaan idinku celiyo, nambarku waa 06791977. Weli waxaan dhowraynaa ganacsatadii waaweyneyd oo lacagta badan haysatay oo la rabay inay hal mara kiciyaan. Dhegaystayaasha qaarkood waxaan uga cudurdaaranaynaa in messageka oo aad isaga soo daba dhacaya in qaarka magacooda halkaa ka maqli waaya in ducadu ay soo gaarayso oo kulli loo wada ducaynayo. Haye, Sheekh Aadan.
Bismillah. Awalan waxaan leenahay waa laga yaaba dad badan oo wax soo diray inaan magacooda la sheegin, maadaama masaajidka iska daba dhacayo. Marka waxaan leenahay dhammaan inta la sheegay, intaan la sheeginba, sadaqada aad la baxdeen Allah idiin aqbalo.
Aamiin.
Muraadka allediina Allah idiin sahlo. Meesha aad ka bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Dhammaantiinna Allah idinka aqbalo. Isbitaalkan waa hawl caam oo dadkoo dhan u taallo. Dadkuna hadday wax isku darsadaan oo u wada istaagaan, waxooda yar iyo waxooda weynba, wax badan bay qabsan karaan. Ujeedka iyo hadafka maanta aan dadka ugu soo bandhigana waa intaas. Marka dhammaan sadaqaadka Allah idinka aqbalo. Warqadihii u dambeeyay haddaan wax ka akhriyo, $1 waxay maaragtay laga helay Maxamed Maxamuud Axmed Yuusuf, Allah ka aqbalo. $1 waxaa laga helay Maxamed Cabdi Mahad, Allah ka aqbalo. $1 waxaa laga helay Alxarameyn Supermarket, Ilahay ha barakeeya Alxarameyn, khayrna Allah siiyo. $1 waxaa laga helay Sariifle Gacan Gacan Libaax, Allah ka aqbalo, Allah u barakeeya. $1 waxaa laga helay Raxma Maxamed Cabdi Maxamed, Allah ka aqbalo. Saddex waxaa laga helay Farxiyo Yuusuf Maxamed Faatix, Allah ka aqbalo, wax khayrna Allah ku siiyo. $1 waxaa laga helay Ubax Maxamed Xuseen Cusmaan, Allah ka aqbalo. $50 waxaa soo diray
50 waa soo bilaabatay ganacsadii raggaan sheegayay.
$50 waxaa laga helay Axmed Yuusuf Haamey, Allah ka aqbalo, waa nin sadaqada aad u bixiy, maasha Allah. Ilaahay wax ka khayr badan kugu bedelo, khayrna Allah ku siiyo, muraadka Allah kuu sahlo, adiga waalidkaaba Allah ku dambi dhaafo, jannada Allah idinku geeyo. Baaraka Allah fiik. Sidoo kale $1 waxaan ka helnay Yaasiin Maxamed Sharmaake, Allah ka aqbalo Yaasiin. $1 waxaan ka helnay Xaawo Faarax Cali, Allah ka aqbalo. Waxaan $1 asna ka helnay Huda Muuse, Huda Muuse Saalax, Allah ka aqbalo. $5 waxaan ka helnay Khayr Calaa Khayr two, dukaan baama qof ama aqaan, Allah uu aqbalo wuxuu yahayba. Waxaynu sidoo kale $1 ka helnay Sahra Cabdi Aadan Nuur. Ayadii dhammaan inta wax la baxday Allah ka aqbalo, khayrna Allah ku abaalmariyo. Walla isbitaalka waa hawl caam ummaddan u baahan tahay, cid kasta wax kula baxdana ajarkeeda waa ay leedahay. In lagu celceliyo oo maalinba inta yarta wax laga bixiyana waa u baahana.
Waaya, aad baan u mahadsan tahay. Waxaad moodaa raggii iyo gabdhihii maanta inay sadaqada ku tartamayaan. Ilaa hadda waxaa hogaaminaya gabdhaha hogaaminaya inta magacyadooda aan maqlay. Haddaysan ragga qarsoonayn hadda ay soo diri doonin, waayo ganacsato badan baa ku jirta. Aan idin xasuusiye sababta lacagta loo ururinay waxa weeye bishii hore ee lasoo dhaafay, waa bishii Oktoobar, waad ogtihiin bishii Agost 21-keedii qarax weyn ama laba qarax ayaa magaalada Gaalkacyo ka dhacay xarunta dowladda hoose. Isbitaalkuna halkaas ayuu ku dhegan yahay. Qaraxyadaasi waxa ay burburiyeen inta badan isbitaalka magaalada Gaalkacyo, oo ay qaar derbiyadii dumiyeen, qaar saqafka ay kala tageen, qaarna ayba inta badan dhulka dhigeen. Sidaas daraaddeedna waxaa loo baahday in isbitaalka dibudhis weyn lagu sameeyo, islamarkaas isbitaal casri oo dabaqyo ka kooban halkaas laga dhiso. Sidaa daraaddeed ciddii sadaqa la baxaysa waa u furan tahay, Ilaahay hortiis ayayna ka helayaan ajarkiisa. Nambarka ay kala soo xiriiri karayaan oo lacag soo dirayaanna waa nambarkaan idiin sheegay, waa furu waa 6791977. Professor Maxamed, waayahay, Xirsi baa wuxuu leeyahay dadka ay daran lacagta ee soo daadinaya sida aan u duceeyay. Haye Xirsi.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa soo didhay $50. Bismillahi raxmaan, messagekaaban ii ogolaanayn, cafwan, iga raalli ahaada. Waxaa iska soo daba dhacaya message aad iyo aad u fara badan. Marka messagekaasaa wuxuu diidayaa in badan hal intaan diri lahaaba waxaa kasoo dhex baxaysa in ka tiro badan. Marka insha Allah, Allah subxaanahu wa tacaala baan waxaan idinkaga baryaynaa. Caasha Luul baa waxay soo dirtay $50. Allah subxaanahu wa tacaala, Caasha Luul, 50-kaaga dollar Allah subxaanahu wa tacaala ha kaaga dhigo adduun iyo aakhiraba midaad ku liibaantid, midaad jannada maaragta ayan ku ifsatid, oo adduun iyo aakhiraba sadaqatuljaariya kuu noqota Allah ha kaaga dhigo. Aad iyo aad baa dadku u tiro badan yahay, qof kastana gaar uguma sheegi karno badnaanta dadka oo messageka aanu ogolaan karin in maaragta in hal mar la wada sheegi karo ayaan ka cududaaranaynaa. Laakiin waxaan leenahay waa sadaqatuljaariya, qof kastaa wuxuu ula baxay buu insha Allah u helayaa. Aad iyo aad baan idinkugu ducaynaynaa. Waxaan idin leenahay naftiinna, maalkiinna, ehelkiinna, caafimaadkiinna intaba Allah subxaanahu wa tacaala ha ku dhowro. Cabdinaasir Yuusuf Xasan baa wuxuu soo diray $2. $1 waxaa soo diray Cabdulqaadir. $3 waxaa soo diray Siciid Maxamed Cali Samatar. Allah subxaanahu wa tacaala ha kuu dambi dhaafo, naftaada, maalkaaga, ehelkaaga, caafimaadkaaga Allah ha ku dhowro. $1 waxaa soo diray Cabdulqaadir Warsama Muuse. Allah subxaanahu wa tacaala ha u dambi dhaafo, naftiisa, maalkiisa, ehelkiisa Allah ha ku dhowro. Dhammaan intiina lacagta soo diraysaa waxaan idin leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ha idinku dhowro caafimaadkiina, naftiina, maalkiina, ehelkiina, sadaqatuljaariya Allah idinkaga yeelo.
Waayahay Xirsi, waxaan maleeyaa nambarada inay ku wareeriyeen oo iska soo daba dhacayaan. Maanta waxaynu ogaanaynaa ragga iyo gabdhaha kii koobka qaado lacagta ugu badan hadha waa la xisaabinaya. Ilaa hadda gabdhaha hogaaminaya, inkastoo nin haddaa 50 gabadha soo dirta, haddana nin baa bareejiyo. Hadda 50 50 baa ugu sarreeya, waa la maraya. Dhakhtarka isbitaalka agaasimaha ka ayaan iminka siinaya. Haddaa waxaanu ka hadlaynaa xanuunada kala duwan ee aad wax ka qabataan. Waxaan filayaa inaad inta badan arrimahan aad ku qabataan idinkoo aan wax dhaqaalaa ka qaadin dadka, maadaama isbitaalku yahay isbitaal guud. Arrintaas soo saas maaha?
Waa dhab weeye. Isbitaalkana waa isbitaal muxuu ahaa public ah oo dawli ah. Ma jiro muxuu ahaa wax faa'iido sameeya ma ahan. Marka dhammaan wax adeegyada aan samayna waxaan ku samaynaa si lacag la'aan ah. Waa isbitaal dawli ah oo hoos yimaada wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Adeegyaduna waxa weeye dhammaantood kuwa lacag la'aana oo aysan ahayn. Warka waa in la caddeeyo. Waxaan introduce garaynay hadda, waan soo saaray waxa la yidhaha cost sharing, kharashkii baxay in dadku ka qayb qaataan meel kastoo caafimaadka la joogo. Hadda wadamada xataa hodanka ah caafimaadku waa utility aada qaali u ah.
Marka matalan hadda hal ilma haddaan arkayno, waxaa dhici karta ilmahaas in la yidhaahdo takhtarku arkay fiigi takhtarka $5 kaga qaybgal kharashkiisii. Waxaa dhici karta isbitaalku inuu geliyo maalintaas ilmahaas $100 lacag gaaraysa. Marka taas waa jirta, waan ugu talagalay.
Daawadii iyo jiifkii iyo
wuxuu dhan ku jiraan. Ha, marka adeegyada noocaasa baan qaybaha takhtarka aragiisa, raajada ama shaybaarka, wuxuu qofka u baahnaa lagu charge gareeya. Hadhowna ma ahan faa'iida mid laga sameeya, waxa weye dib ayaa isbitaalkii loo geliyaa oo waxa loogu soo gadaa waa filimadii, waa raajadii, waa reagentiyaashii, xataa mararka qaarkood incentivekii shaqaalaha ayaa dhaqaalahaas yari markay si fiican loo ururiyo ka qayb qaata.
Marka faa'iidada aad samaynaysaan iyo sidaa dadkii ugu helantihiin oo aad ugu shaqaynaysaan sida voluntaryga waatan hadda muujinaysa marka in dadku ay lacagta sidaas usoo dirayaan. Waan ogahay dalka dibaddiisana lacaga tiro badan in lagaga soo diray. Numberka aan marka idinku celiyo si aad sadaqada usoo dirtaan, islamarkaas isbitaalka aad u taageertaan. Furuhu waa 6, numberku waa 79 19 77. Inta hadda nagu soo biirtay, intiin hore waa la socotay. Halkaad nagala socotaana waa xarunta Daljir magaalada Gaalkacyo. Barnaamijkuna waa barnaamij toos ah oo ka wada baxaya dhammaan xarumaha kala duwan ee Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Ciddii barnaamijka dhegeysanaysana waxaan ka codsanaynaa in ay soo taageeraan isbitaalka dibudhiskiisa. Xirsi oo isagu maseejyada lacagta xambaarsana ay aad ugu soo dhacayaan ayaa leh, bal mar kale igu soo wareeji. Haye Xirsi.
Bismillaah. Waxaan u ducaynaynaa Maryan Nasteex Cali Faarax oo soo dirtay $50. Waxaan leenahay Maryan, Allah subxaanahu wa tacaala ha kuu dambi dhaafo, waxaagana wax ka khayr roon Allah ha kugu bedelo. Waxaa soo diray $10 Idriis Maxamed Jaamac Yuusuf. Waxaa soo diray Caasha Maxamuud Faarax $5. Allah subxaanahu wa tacaala ha idin wada dambi dhaafo, meeshaad ka soo bixiseenna wax ka khayr badan Allah geliyo. Siciido Cali Macalin Daahir ayaduna $5 bay soo dirtay. Sidoo kale waxaan ku leenahay Siciido, waxaaga wax ka khayr badan Allah kugu siiyo, Allah subxaanahu wa tacaala ha kuu toban jibaaro. Waxaa soo diray $1. Waxaa soo diray $1 Barwaaqo Store. Waxaa soo diray $2 Cabdiraxmaan Yuusuf Waaberi. Waxaa soo diray $1, $5 Cabdiraxmaan Ilka Boqol Cali. Waxaa soo diray $1 Siciido Cabdulaahi Siciid. Waxaa soo diray $1 Mansoor Shop. Waxaa soo diray $3 Maxamuud Sheekh Mursal Axmed. Waxaa soo diray $1 Aamino Maxamed Ismaaciil. Waxaa soo diray $1 Farxiyo Jaamac Xasan.
Baarak Allah fiikum. Dhammaan Allah ka aqbalo, khayrna Ilahay ku abaalmariyo. Meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Dembi dhaaf ayagay waalidka Allah ku siiyo, waalidka Allah ku janneeyo, muraadka ay leeyihiin wanaagsan Allah ugu sahlo. Ilaahay subxana wa taala sadaqadooda jaariya hoga dhigo. Dhammaan dadka dhegaysanayo oo maanta ay soo gaarayso fariinta isbitaalka, waxaan ugu baaqiyaa sadaqadaas in lala baxo oo dadka wanaagga sameeyey lagu daydo. Maxaa yeeley sadaqada oo lala baxo waxa weeye wanaag bay qofku u tahay, waxay u tahay naarta wax ka ilaalinaya, waxay u tahay dadka xanuunsan ee ka xanuunsan waxyaalaha lagu daaweeyey sadaqa in la bixiyaa ka mid ah, waxay u tahay dembi dhaaf, maalkay tahirtaa, naftay tahirtaa. Waxa weeye alla agtiisa wanaag looga helaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samafalka iyo khayrka ma gaaraysana ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Ilahay wuxuu leeyahy waxaad bixisaan oo xoolaha Ilahay bedelkeedu idin siinayaa. Nabigana wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu calayhi: maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqa maal ma naaqusiso, way barakaysaa. Marka khayrka aan ka faa'idaysano. Maalin walbana laba malagba xagga Alle ka yimaada. Mid waxau leeyahay: allahuma acti munfiqan khalafa, allow midkii wax la baxa bedel khayr qaba sii. Kan kalena wuxuu leeyahay: allahuma acti mumsikan talafa, mid wax la bixi karo oo ka bakayli allow khasaare iyo talaf sii. Marka aynu ka faa'idaysano, baaraka allah fiikum, maanta oo jimco ah iyo isbitaalkaas howl caama. Insha Allah isbitaalka haddii aynu dhisanno wuxuu naga kaafin doonaa baahiyaha caafimaadka meelaha fog fog hadda loo aado. Laga yaabo dadku inay ku hagaagaan meelahaan caafimaadka waxay u baahnayn ba aan ku habboonayn oo kharashna kaga baxo. Intaynu dhisanno oo hagaajisanno oo takhaatiirtan u baahannahay keensano, annaga guryahayga joogna, insha Allahu tacaala ayaa maaragtay isu diyaarinaynaa. Waxaynu wax kula baxaynaa annagoo isxilqaana, annagoo oo Ilahay dartiis wax ula baxna, annagoo aakhiro ku rajaynayno, adduunkana wanaag. Baaraka Allahu fiikum.
Waayahay, nambarka ayaan idinku celinayaa. Furuhu waa 679 19 77. Furuhu waa 679 19 77. Kaalmadaada kusoo dir nambarkaas si lagugu duceeyo, isla markaasna Ilaahay hortiisa aad ajar iyo xasanaad uga heshid. Haye Xirsi.
Bismillah. Xamse Cabdullaahi wuxuu soo diray $20. Xamse waa Xamse Cabdullaahi.
Waxaa $5 soo diray Caashe Xuseen Weheliye. Bismillaah. Waxaa $2 soo diray Maxamed Maxamuud. Waxaa $5 soo diray Saytuun Yuusuf Daahir Aadan. Waxaa $1 soo diray Cabdulaahi Cabdisalaam. Waxaa $1 soo diray Cali Cabdi Maxamed. Waxaa $5 soo diray Khaalid Shire Faarax. Waxaa $1 soo diray, waxaa $5 soo diray Cabdulaahi. Waxaa $5 soo diray Cabdulaahi Cabdinaasir Ciise Ibraahim. Waxaa $10 soo diray Cabdixakiin Maxamed Cabdalla.
Dhammaantood Allah ka aqbalo. Ilaahi subxaana wa tacaala meesha ka bixin wax ka khayr baa lagu bedelo.
20 kale kasoo daba dhacaysa, markaas waxay isaga khaldamayaan. Doctor, waxaa tiri adeegyo kala duwan baan dadka u qabanaa. Anoo nambarka horta marka hore sheegaya furuhu waa 6791977. Ma isleedahay jawaabta dadku ay bixinayaan dal iyo dibadba oo dhaqaalaha ku aruurinayaan waxay ka turjumaysaa howlaha wanaagsan ee aad dadka ugu qabanaysaan isbitaalka, marka sidaasaa taageerada badan ku hesheen?
Waa runtii, waa dhab weeye. Isbitaalkan waxaa lagu sameeyaa qalimo caalami ah oo haddaan hadda ka soo qaado tusaale ahaan, si joogta ah maalin kastoo Axada waxaa lagu qalaa ilmaha yaryar oo qaba madaxweynaadka biyuhu madaxa ku jiraan oo ay la dhashaan. Isbitaalka qalimada noocaas markii caalamka la aada kale waad garanaysaan kharashkii ku baxaya. Isbitaalkan wax lacagaaba yaraatee kama qaado. Waa tusaale idiin caddaynaya isbitaalkan shaqooyin ku qabto. Waxaa sidoo kale si joogtaa la sameeyaa kabidda lafaha. Waxaa la sameeya si joogtaa dhammaan qalimada guud. Waxaa la sameeyaa dhammaan daweyntii guud. Waxaa dhammaan la sameeyaa muxuaha emergencyska medicalka. Waxaa dhammaan la sameeyaa dhalmooyinka qallafsan oo meelaha miyiga ka yimid ayagoon wax shardiya lahayn. Marka intaasoo adeeg ilmihii yaryaraa oo nafaqadarrida ka imaanaya ilaa iyo Wardheer ilaa iyo gobollada dhexe ayaa isbitaalkan si joogta usoo camira oo ayagoo biskoonaya biskooday oo farxsan dib nooga laabta. Marka adeega isbitaalkani waa mid joogta ah oo aan shardi lahayn oo aan qof la eegayn iyo muxuu yahay iyo xaggee buu ka yimid. Waxa dhaqaalaha oo ku xiran haba yaraatee ma jira oo aan ahayn tabaruci yaraa oo aan u bixinay ka qaybgalka kharashka baxaya oo isagana si toosa dib loogu celiyo si isbitaalkii running costigiisii, sida xaashidii, dawadii qofku qaadaya. Dawadu xataa waa lacag la'aan, ogaada, dawadu xataa waa lacag la'aan, iyo raajooyinka iyo reagentayaashii aan ku shaqaynaynay. Haddii marka arrintaas aynu joogtayno oo khayrkaas ka qayb qaadataan, waxaan shaki lahayn khayrkaas oo heer caalami ah oo hadda sidii Sheekh Aadam Maxamed Cigaali lagu sheegayay ayna u baahan doonin marka isbitaalkaas aynu dhisano inaan xataa aan banaanka aadno ayaa horteena taal. Marka innaga inoo taal mashruucaas qaaliga oo taariikhiga inaan dhamaystirno.
Waaya, culimadii waa kuwan maanta la ducaynaya oo nambarada ay lacagta kusoo daadanayso. Weligii dhakhtar ducaynaya waxaan baa dadku haysa arag. Maanta maadaama hawsha adiga ay kukhusayso ayay dadka u duceeyaan.
Waa dhacday jimcahan soo dhaafanay aan duceeyey, haddana waa ducaynaya. Qof kastoo khayrkan ka qayb qaata, Ilaahay subxaana qaadira waxaan rajeynaya gurigiisa inuu ku nuuriyo. Ilaahay subxaana qaadira warasadiisa ay noqdaan kuwa manaafacaad la oo diinta Islaamka iyo dhaqankiisa ilaashada, in carruurtiisa ay noqdaan. Gurigaas wixii kurbaa ka jiray, ha ahaato jiro, ha ahaato dhaqaa, Ilaahay ka saaro. Ducada noocaasaan usoo jeedinaynaa. Waxaan rajaynaynaa khayrka la baxdaan adduunyada inta dambaba Ilaahay subxaana qaadira inuu
War waa ii dhibatay. Waxaad ba u ducaynaysaa raggii sabta ka qayb geli jiray oo kale saa ducaysay, maasha Allah. Nambarka telefoonku waa 6 furo weeye 79 19 77. Aan idin xasuusiyo, isbitaalka waxaa qaraxyadii ka bishii
21-ka.
21-ka Ogost ka dhacay magaalada Gaalkacyo ay u geysteen burbur aad u lixaad badan. Qaybo badan oo kamid isbitaalka ayaa daba iminkana dibudhis lagu samaynaya si ku meel gaara inta isbitaalka weyna casriga ah laga dhisayo si loogu sii shaqeeyo. Haddaba haddii aad doonayso inaad kaalmo ama sadaqo Ilaahay hortiisa aad baxsatid, nambarku waa 679 19 77. Kuma xirna inta barnaamijku ku jiro oo keliya lacagta inaad soo dirtaan, laakiin xilli kasta nambarkaas waa kuu furan yahay. Meel kastoo aad joogtid, dal iyo dibad waa kusoo diri karaysaa. Haye Xirsi.
Bismillaah. Waxaa $5 soo diray Suhaybo Cali Maxamed Ismaaciil, Allah subxaanahu wa tacaala ha u dambi dhaafo. Waxaa soo diray $1 Buuxa Cali Nuur Jaamac. Waxaa soo diray $1 Faadumo Maxamed Aadan Maxamuud. Waxaa soo diray $10 Maryan Maxamed Jaamac Muuse. Waxaa soo diray $1 Canab Yuusuf Jaamac Cartan. Waxaa soo diray $1 Canab Dirir Cabdi. Waxaa soo diray $1 Kiin Cumar Muuse Cabdi. Waxaa soo diray $1 Xalwo Diini Warsame Cali.
Dhammaantood intaas wax bixisay Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. In kaloo badan oon la sheegin oo masaajidku saamixi waayen waa jiraan. Dhammaan waxaan leenahay Ilahay sadaqadiina ka aqbalo, muraadkiina ha sahlo, dambi dhaaf iyo dhowridna Allah idinka dhigo, sadaqa jaari oo maqbuula ah oo maaragtay idiin socotana Ilahay subxana wa tacala ha idinka dhigo. Dadka kale o dhan waxaan ugu soo baaqayna inay kula soo baxaan insha Allah. Guddiga haddii aan nahay waxaynu ballan qaadayna inay waxa la soo baxdaan meeshaad ugu talagashaan ay ku baxaan si ammaanada loo guto. Warbixin sidaan hadda warbaahinta ooga gurayno oo aynu idaacadaha hadda Daljir ka mid tahayna aan wax uga raadinaynana, hadhow dambe reportkana usoo gudbin doono insha Allah, aan soo marin doono si ay wax u baxeen iyo wixii loo baahan yahay. Kolley hadda waa taageerid iyo maaragtay hawada in la mariyo qof walba xorriyaddiisa isagoo ah. Qaybaha kala duwan bulshadana waa loo wada tegi doonaa, cid walba iyo meesha joogtaan ugu tegi doona insha Allah wixii aan gaarno.
Waaya, aad baa umahadsantihiin. Radio Daljirna waxa uu u ballanqaadayaa dhegaystayaashiisa hal toddobaad kadib in mar kale barnaamijkan lagu soo celin doono, isagoo weliba intaan kasii xiisa badan oo ay jiri doonaan kaarar la iibin doono oo idaacadda Daljir ay iibin doonto. Kaararkaas qofku wuxuu siisan doonaa $1 buu kaarka ku iibsanaya. Hadhowto waa laysku darayaa, qof baa saas ugu walaaqaya, waxaa laga soo saari doonaa hal kaar, qof baa guulaysan doona, qofkaasina lacag abaalmarina oo tiro badan buu qaadanaya. Inta kalena waxaa loo shubi doonaa oo Daljir ay ugu deeqi doontaa isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Waana toddobaadka soo socda kan ku xiga iyo xilligan oo kale. Ciddii marka doonaysa sadaqada inay la baxdo, sida hadda ay u socdaanba, waa nambarku waa furuhu waa 679 19 77. Barnaamijka waxaa iminka jooga oo igala qaybgelaya Doctor Maxamed Xuseen oo isagoo agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gaalkacyo, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal oo isaguna ah xubin ka mida guddiga ama gudoomiye ku-xigeenka guddiga isaguna ah, iyo Xirsi Cabdulqaadir Cali Dheeg oo isaguna ah xubin ka mida guddiga dib u dhiska isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Nambarku furuhu waa 679 19 79 77. Waa intiina hadda nagu soo birtay. Barnaamijka wuxuu ka imanaya xarunta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Waxaad kala socotaan dhammaan xarumaha kala duwan Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Goordhow barnaamijka ayaan soo gabagabayn doonaa haddii Allah awoodalo inoo ogolaado. Waxaan filayaa Xirsi in marka lacag kuu soo dhacday.
Maasha Allah, mar kaleba ha odhana, waxay usoo dhacaysaa si joogta. Waxaa soo diray Axmed Muuse Cali $1. Waxaa soo diray $2 Xaawo Bashiir Maxamed. Waxaa soo diray $3 Alaamin Shoob. Waxaa soo diray $1 Sahra Cabdi Maxamed Ashkir. Waxaa soo diray $1 Farxiyo Maxamed Xasan Nuux. Waxaa soo diray $1 Caasho Jaamac Cilmi Maxamed. Waxaa soo diray $5 Suhaybo. Allah subxaanahu wa tacaala dhammaantiin ha idiin dambi dhaafo. Waxa khayr ood ula baxdeenna Allah subxaanahu wa tacaala ha idinku aadiyo. Niyad wanaagsan baad ula baxdeen, waxaad la baxdeen oo sadaqatuljaariya Rabbi subxaanahu wa tacaala ha idinku siiyo adduun iyo aakhiraba. Waan idiin soo ducaynaynaa. Waxaadna ogaataan qof kastaa wuxuu Allah horti ula baxo inuu helayo yowma laa yanfaca maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
Waaya, aad baad mahadsantihiin. Goordhow barnaamijka ayaan soo gabagabaynana, laakiin aan idin xasuusiyo inta ilaa iyo 10 daqiiqa ayaa barnaamijka ka dhiman. Ciddii la soo baxaysa sadaqo iyaduna nambarku waa u furan yahay. Sidoo kale markii barnaamijka uu dhammaado kadib way soo diri karayaan sadaqada oo isla nambarkaas ayay kusoo dirayaan. Furuhu waa inta haddana usoo birtay waa 679 19 79. Sheekh Aadan, haye. 77.
Awalan qolaha fariin isoo farta waxay leeyihiin masaajidka xiran hadda waa dhilid gareynay wixii hore, masaajidka buuxsamay. Marka insha Allah hadda waan wixii laga dhilid garay waa lasoo diri karaa umalaynayaa. Baaraka Allah fiikum. Kolle farsamooyinka waa dib dambaa laga habeyn doonaa. Waxaan maaragtay ku baaqayna waxa weye sadaqadaas in la wado. Lacagta 5ta milyana afka haddii laga sheego oo dadku waxaa laga yaabaa inay wax weyn u arkaan oo culus, laakiin ummadda hadday u istaagto waxay iska noqonaysaa wax fudud oo dhammaanta iyada haddaan u kacno noo sahlan. Maxaa yeelay waxa loo midoobaa waa qabashadooda way sahlan tahay, wixii lagu kala tago oo qof qof loo istaagaa adkaada. Marka insha Allah lacagtaas yar haddaynu la baxno waxbaa noo hagaagayo. Dadkuna waa inay ku talagalaan si gudaha in xoogga intiisa badan ummadda o dhan baa isbitaalka dheefsanaysa. Reer Mudug buu khaas usii yahay oo dheertiisa u badan tahay, kadib walaalaha ka koreeya loo kala hari mayo, laakiin qoloba qolay kasii xigtaa.
Insha Allah dhammaanteed inaan marka u wada halganno, wixii aan bixinana maaragtay sadaqa u niyoonno, baahida iyada aan ku daboolanno. Isbitaalka wuu shaqeeya hadda sida nii sheegay, dayactirkii asaasiga ahaa oo hadda uu usii shaqeeyo waa loogu talagalay. Gabow iyo xilligii dhulka god ku noqday iyo waxna waa iska jiraan. Waxaasoo dhan waxaan uga gudbi karnaa inaan iskaashanno oo isbitaalka aan dhisanno oo aan maaragtay sadaqada iyadaas yarta aan isku dardarsanno. Insha Allahu tacala wax weyn bayna qaban doontaa. Baaraka Allah fiikum.
Aad baa umahadsantay Sheekh Aadan. Haye agaasimaad, maxaa oranaysaa?
Anigu waxaan oranaya waxa weeye dee
Xirsi baa
Wax yar, mobilka wuxuu gaaray xadkii lacag dhigashada, marka waan ka wareejinaynaa insha Allah.
Ma nambarkaan wareejinaa?
Nambarka maya, nambarka may, nambarka la wareejin mayno, lacagtaan ka wareejinaynaa keliya.
Haye, waa ujeedaanoo mobilkii baa buuxsan, wuxuu la buuxsan waa sadaqo. Marka Xirsi wuxuu leeyahay isagaa farsamada yaqaan, meel kale wareejinaya.
Nambarka ruuxiisa lagu soo lacagtaan ka shubaya.
Nambarku Lacagtaa laga shubaya, ha, lacagtaa tirada ka badatay. Dadkii sadaqada aad bay ugu dhaga nugul yihiin, inkastoo weli 200 iyo 300 ganacsada inay hurdaan baan umalaynay, laakiin waa soo toosayaan. Nambarku waa furuhiisu waa 6791977. Haye agaasima, wado marka.
Waxa weeye waxaan idinku baraarujinayaa waxa weeye isbitaalkiini horta marka ugu horeysa waxaa ku faraxdaan inuu shaqadiisa idiin wado oo dhammaan adeegyaduu samayn jiray hadda aan idinla hadlayo way socdaan, annagoo misna dayactirka ku meel gaarka ahaa wadna. Arrintaas markaan isku ognahay oo ah inaynu hiigsigayna hanka sare ahaa, waxaan shaki lahayn qofku hadduu xataa hal sente kaga qayb galo, 25 sente hadduu kaga qayb galo, oo dhammaanteen aan saa samayno inagoo culays aan dareemin, mashruucaasi ina anfacaya mustaqbalkeenna, carruurteenna mustaqbalka anfacaya, inaynu wada samayno, waxaan ka gaaraynaa guul aada u sarraysa. Marka yaynaan arrintaas shaki gelin, aynu horey u soconno ee adeegii isbitaalkan sidii joogtada ahayd oo aad dhaqanka u barateen iyo skiilkii quruxda badnaa iyo sidiisa hadda idinku socdaa. Waxaad nambarkaad dadka kala soo xiriirtan sii joogtaa waa 6791977, waa 6791977.
Ha, qoladii Xirsi oo iyagu
Ku diri karnaa, waa laga wareejiyey lacagtii, dadku ka xayirmaa way kusoo diri karaan.
Okay, qoladii Xirsi oo lacagta iyagu inoo aruurinayay waxay yidhahdeen mobilka naga buuxsan. Anigu ma qaybin mobilka lacagta ka buuxsanaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa, barako iyo barwaaqu la buuxsamay. Haddana waa ka wareejinay. Hadda waxay la tahay weelkii hadduu noo banaanaaday. Waa idinka sugaynaa masajyadii iyo maxaan ku idhaahdaa soo diridii iyo sidii maaragtay sadaqada aad u wadeen inaad usoo wadaan insha Allah.
Marka waa inaan mar kale buuxina haddana, soo maaha?
Aad iyo aad mar kale.
Puntland waa tiri dadkeedu waa 5 milyan, marka 5 milyan
Maya, Soomaaliya oo dhan baa le lacagta.
Lacagta Soomaaliya dhan baa le.
Lacagtan Soomaaliya oo dhan baa le, waana ugu hambalyaynaynaa.
Xataa Buuhood hadda lacag bayna kasoo gaartaa malaynaya.
Meel aysan kaga soo gaarin Soomaaliya.
Iyo Cawdaaqiyo. Baaraka Allah fiik.
Xarumaha Daljir oo dhan waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Allah subxaanahu wa tacaala ha idin fududeeyo khayrkiina. Sidaad ula soo baxdeen Allah subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan ha idinkugu bedelo wixii aad la baxdeen. Marka messageka aad u tiro badan.
Hadaa waa kaa buuxsan, haddana waa akrin kari lahda miya? Iska ducey marka, ducada raaciya.
Maya, waa ducaynaynaa. Waxaan leenahay waxaad la baxdeen wax ka khayr badan Allah idan siiyo.
Baaraka Allah fiikum. Kolley ciladaha farsamada marba waxbaa iska imanaya, waa la xallin doonaa. Dadku wax xoogaa lacagta ka xirantay oo lacagta ma qaadan karayo.
Saddex mobile baa wata, haddaa rabtaa mid kale waa sheegan kartaa lacagta.
Baa lagu shubi karaa mobilka.
Dadkaba waa u sheegnay masaajkii kolley Golis aan soo marinay wuxuu ahaa qofka hadduu lacag tabarucaada isbitaalka uu kula baxayo inuu kula baxo lambarada rasmiga ah iyo akoonada rasmiga guddiga uu leeyahay, oo markuu qof ku bixiyo magaca guddiga uu helayo. Qof magacuu leeyahay iyo qof magac sheeganaya iyo qof teleefon khaas uu soo dir dhahay guddi baan ahay iyo inaan waxba lagu dirin.
Sax.
Oo wuxuu qofku wax ku dirayaa lambar hadduu ku diro uu jawaabta usoo noqonaysa lacagtaada waxay ku dhacday akoonka guddiga.
Hadda nambarkaa naga buuxsamaa leedihin marka buuxan.
Ma lambarkan insha Allah Golis baa loo tiri doonaa, la balaadin doonaa, dhib male.
Dadka lacagooda hawada kusoo jiraan soo diray, goormay soo dhacaysa lacagta?
Waa la helaya.
Insha Allah.
Saarin baya soo maaha?
Waxba
Lacagna gurigeeda si qofka kugu tegaysa.
Qof walba oo maanta ka qayb qaatay oo wax la baxay meel walba uu joogo, qof walba oo muslim ah oo Soomaali ah, waxaan leenahay sadaqadaada Ilaah kugu aqbalo. Arrinta aan u ololeynayna waxa weye waa isbitaalka guud ee ummadda lagu daaweynayay ee gobolka Mudug ku yaallay, Soomaalina ay leedahay. Waxa weeye marka qof kasta wax reer leeyahay iyo wax qabiil leeyahay, wax sumad gooni ah lemaaha, waa wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Cidda maamushaana markaasay waxay ku maamulaysa maslaxadiisii sida u habbooneed bay ku haynaysaa. Ciddii wax kula baxda waxa weeye ajarkeeday leedahay, naftii lagu badbaadin lahaana qayb bay ka qaadatay, ajarkeedoo wanaagsanna aakhiro Iyo adduunka wanaag iyo maaragtay abaal wanaagsan ku heshan Ilahi ka rajeynayna, insha Allahu tacala.
Waayahay, Sheekh Aadan, intii hadlaysay wataa saas soo daba daadanaysa.
Maye, maasha Allah, aad baa
Haye, dhowr magac sheeg.
Faadumo Xasan Maxamed waxay soo dirtay $5. Allah subxaanahu wa tacaala ha kuu dambi dhaafo, hana kaaga dhigo sadaqadaada mid jaariye ah. Sidaad maqlayseenba, waxa iska daba qaylinaya waa messageka oo aan la awoodi karin in la iska daba akriyo, insha Allah. Marka waxaan idan leenahay, qofkii laga tegey hamoodin in lagu dhaafay, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala baan ku weydiinaynaa waxaad bixisay wax ka khayroon. Maxamed Yuusuf Maxamed sidoo kale wuu soo diray. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku dambi dhaafo waxaagiyo wax ka khayroon. Dadku aad bay u fara badan yihiin, messagekana lama wada akrin karo. Waa message aad u badan oo iska soo daba dhacayoon mobilka ogolaan karin inaad hal qof ka fiirisidba. Waxaan idan leenahay, Allah subxaanahu wa tacaala sadaqadiina jaariyaha ka dhigo, waxaad bixiseenna wax ka khayroon Allah idinku bedelo. Naftiinna, maalkiinna, ehelkiinna, caafimaadkiinna intaba waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ha ku ilaaliyo, Allah ha ku dhowro. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, nambarka idinku celiyo. Nambarku furuhiisu waa 6791977. Intii hore nala socotay waa ka warqabaan, way ogyihiin, laakiin waa inta cusub ee iminka dhegeysiga Daljir iyo barnaamijka kusoo biiray. Doctor Maxamed Xuseen, waa ujeedaa dadka siday isbitaalkii ugu soo tabarucayaan oo dhaqaalihii ugu soo aruurinayaan. Markii dhaqaalahaas aad heshaan oo isbitaalkii aad dhistaan, haddii Allah awoodda ogolaado, dadku maxaa idinka filanayaan?
Dadku horta marka ugu horeysa dadka waxaan sida hadda gudoomiye ku-xigeenka hortiina uu ka sheegayay, xoolahaas aad soo bixisaan meeshii aad ugu tala gasheen ayay aadayaan.
Oo meel ku leexleexan mayaan.
Meel ku leexleexan mayaan. Haddii marka wax fiican lala baxona, waad garanaysaan waxa soo baxaya wanaaggii. Wanaaggaas annagu kolba sidii saxaa loogu talagalay ayaan u wadaynaa. Dadkana waxaan u rajaynaynaa inaan helno sida ugu dhaqsaha badan, haddii la yidhaha waxaan istaahilo, waxaynu mudannahay mandaqadaynu degannahay iyo shacbigeenna Geeska Afrika isbitaal caalami inaynu ka samaysano oo dadkeen dhan u adeega. Waad ogtihiin isbitaalka hadda Gaalkacyo wuxuu hataa u adeegaya dalalkan dariska nahay bukaanadooda. Ma ahayn bukaana dadka af Soomaaliga keliya ku Deegaanka Soomaaliya oo dhan buu ka yimaadaa iyo dalal kale xataa dariskeenna markii la arkay shaqadu qabanayo.
Deegaanka Soomaalida ka yimaada.
Marka intaas oo misna heshay isbitaal fiican oo farshaxan cusub lagu dhisay oo si casriya u qalabaysan, qof walba wuu malayn karaa waxay ka soo baxay. Oo maxaa ugu horeeya? Inay naga istaagto Indian aadaya, Malaysian aadaya, Addis iyo Nairobi iyo kharashkiina ka baxaya gurigeena.
iyo lacagta Marka Qofkii Hindiya 20-ku ku aadayay hadda wuxuuba ku caafimaadkiisii looga shaqaynaya isagoo $5, $10 tuura.
Soo intaa tuurtay.
War intaa keliya dadka reer Puntland iyo Soomaalida waa dad deeqsiyiin oo hore kasoo diraya wataan saas ka soo daba dhacaysa. Aad baan u mahadsantihiin. Xirsi, haye.
Maasha Allahu kaana, maasajyada aad iyo aad u fara badan. Waxaanuna idan leenahay dhammaantiin dadkiina wax soo sadaqaystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiina, maalkiina, ehelkiina, caafimaadkiina, danihiina gaarka oho Rabbiga idinku aad isla og tihiin oo khayriga ah intaba Allah subxaanahu wa tacaala ha idinku fuliyo.
Aamiin.
Sadaqadaana Allah idinkaga yeelo midaad mahdisaan adduun iyo aakhiraba.
Aamiin.
Insha Allah waa idiin soo ducaynaynaa. Ducadayaduna kuma koobna mikrofoonka hortiise. Waxaan idan leenahay mar kasta waan idiin soo ducaynaynaa. Sadaqadiina waa jaariya, soo dirsada. Haddii aan ka maqannahay mikrofoonka iyo haddaan mikrofoonka joognaba, aad baan waxaan idinkaga sugaynaa, maxaan ku idhaahdaa, taageerada iyo garab istaagga isbitaalka. Garab istaagga isbitaalka iyo taageeradiisu waa mid dadka muslimiinta ah oo dhan laga sugayo, khaasatan dadka af Soomaaliga ku hadla dhammaantood meelay joogaan. Waa mid aan u doonayno inaan maaragtaa Soomaali oo dhan inay kasoo qayb qaataan, sababtoo ah qof kasta oo Soomaaliya isbitaalka u baahan. Waa isbitaal inoo dhexeeya, waa mid aan wada leenahay, aan wada dhisanno, aan aragno in maaragta gacanteenna aan wax ku kasban karno, annagoon hay-ad hebla iyo isbitaal hebel iyo yaa soo maxaan ku idhahdaa yaa wax la weydiiyaa midna aan oran.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Message cajiib ayaa ku jira. Qof ayaa isoo qoray, magaciisa sheegay, wuxuu leeyahay dadkii waxbay soo diraya, laakiin Daljir maxay wax u diri weyde? Laakiin waxaan uga jawaabaynaa, Daljir waa marka koowaade annagu kale isma difaaci karnay. Waxaan oranayaa professorka Maxamed Jaamac, Maxamed Xuseen, dadki waxay leeyihin Daljir maxay lacag u diri weyde?
Daljir fact lacag bay dirayaan si joogta ah.
Haye.
Lacagta hadda nidaamka ku soo dirteen ee sida waxa lagu helay waxaa suurtageliyey Waa miidiyaha Daljir.
Ha. Daljir. Oo teleefoonadeedii
Oo wax walbaba lacagteeda aad garanaysaa maanta network ay ku leeyihiin inta idaacadahoodu ka jiraan oo dhan si toosa.
Oo maanta ilaa koonfur ilaa laga dhegeysanaya.
Waa isku wada xiran tahay. Intaas waad garan kartaa airtimekaas lacagtu joogo. Intaas keliya uma ahan, si joogta ah ayaa Daljir barnaamijyada aan samayno, shirarka aan qabanayno, iyadoon waxba shardiga ku xirnayn ayay bixiyaan. Waxaan kaloo hubaa oo idiin caddaynayaa Daljir iyadana misena lacag fara badan oo toosa, iyagoo miidiyahooda ka soko isticmaalida aan u isticmaalin dib u dhiska, lacag toosana sida sharikadaha kale iyadana waa bixinayaan. Waa raggeedii weeye.
Kaarna waa naga ballan qaadnay inaan
Waxayna ballan qaadeen saada dhegaysanaysa inay kaarar kale iyadoo samayn doonaan nidaam kale, waxa weeye fundraising oo casri ah oo dadka iyaguna wax helayaan, meeshii wax laga rabeen wax helayaan.
Kaarkan wuxuu isugu yaallaa kaar one one oo laba xaba matalan ba qofka meesha gadaya mid buu haraya, midna waa iibinaya. Kaararkii markii 300 oo kaar la gato, waxaa kasoo baxaysa lacag tira badan. Marka hal dollar lagu iibiyo, qof baa matalan waa laisku walaaqaya hadda jaangoyn baa waxaa laga yaabaa hal qof markii laisku walaaqo number laga soo baxo baqtiya nasiib oo kale inuu qof $200 helo. Isbitaalka markaa dhowr kun oo dollar meesha u faa'iido ka hela.
Marka waa nidaam casriya, waxa oo dhan waxaa suurtagelinaya waxa weeye Waa Daljir.
Waa Daljir. Waxaan filayaa
Daljir runtii waxa weeye mana qalbigu naga yaal, wuxuu la shaqeeyaa danta caamka idaacadda Daljir. Waa Ilaahay subxaana qaadir dadka muxuu ahaa hantilayaasha leh iyo shaqaalaheedaba Ilaahay subxaana qaadir ha ku xifdiyo, ha ku dhowro khayrka joogtada ah oo ummadda Soomaaliyeed ay u wadaan idaacadda Daljir.
Waayahay, aad baa mahadsanta. Waxaan filayaa in jawaabtii dhegeystaha saaxiibkeeda iyo intii kaloo la qabtayba inay heshay. Barnaamijka iminka aynu soo intaynaan soo gabagabayn, waxaan rabaa Xirsi iyo Sheekh Aadan bal inay isaga dambeeyaan. Marka hore inta agaasimiin noo soo xirin, bal inay eegaan ilaa ay hadda fariimaha soo gaaray iyo ducadii ugu dambeysay ee dadka ay maarata ugu soo xsabi lahaa barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ee sadaqaadkooda la soo baxaya, sheegiddu waxay nagu ahayd dhiirigelin inaan dhiirigelino dad badan oo maaragtay ay arkaan waxa ay soo bixiyeen.
Laakiin hadda ka faraqsay sheegidii iyo ka dhaaftay.
Sheegiddii waa badatay. Waxaan maraynaa akoonnadii xataa inay naga xirmaan oo naga buuxsadaan. Waxaan idin leenahay sadaqatul jaariyadiinna waa loo baahan yahay. Meesha aad wax ku dirsanaysaanna waa hoygiinnii, waa meeshii ilmihiinnii iyo eheladiinnii iyo islaamkii walaalihiin ahaa intuba ay maaragtaayeen u ahayd ilaalinta iyo caafimaadka. Waxaan idin leenahay sadaqatuljaariya weeye, la soo baxa, naftaada ka qaad oo naftaada u qaad weeye. Waxaan leenahay dadka muslimiinta meelay joogaanba waxa ay la baxeen Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahay ha idiin bulaaliyo, Ilaahay wax ka khayroon wixii aad bixiseen ha idin siiyo. Intaadna soo gaarsiiseen in ka badan ayaan Rabbi idinkaga baryaynaa inuu maaragtayen idinkaga dhigo sadaqatuljaariya oo idin soo gaartay oo naftiinna iyo maalkiinna iyo ehelkiinna intaba maaragtayen Alla ku dhowro. Dad aad u fara badan baa soo diray, maadaama diriddii iyo akhriskii hadda dee aman ku haraaday oo aan kala garan waayey. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa idiin ducaynayaa, hebel iyo Jaamac iyo injineerkoo soo Wiil iyo gabarba midba ma kala odhan karee.
Wax alla wixii soo diray.
Waxaan idin leenahay naftiina iyo maalkiina Allaha barakeeyo. Siciide Cali Biixi Maxamed ayaa hadda u dambeysay nabaradaan arkayo, iyo Barliin oo $5 soo dirtay, iyo Barliin Cabdi Axmed Saalax oo iyaduna $2 soo dirtay. Dadku aad bay u fara badan yihiin. Hebel markaan damco inaan akriyo dee maseejkii baa aad u tiro badan oo isdaba marayo gudbaya. Marka Sheekh Aadan baan ku wareejinaya insha Allah.
Bismillah. Awalan waxaan leenahay dadkii ka soo qayb qaatay oo maanta duhurkii xilligii la seexan lahaa ama la qadayn lahaa nala mushaarakeeyey barnaamijka oo hawsha isbitaalka iyo ka qayb qaadashadeeda iyo nagala qayb qaata, waxaan leenahay intii aan magacooda sheegin, intaana sheegin iyo intii niyadda ka jecel oo inay rabtay wax bixiso oo kusoo tala jirta, dhammaan waxaa la Ilaahi subxana wa tacala ha idinka aqbalo sadaqadaas. Meeshaad wax ka bixisan wax ka khayr badan Allah idinku bedelo, muraadkiina Allah ha sahlo, Allah idinku dambi dhaafo, waalidka Allah ugu naxariisto, Ilaahay janno iyo sadaqo jaariya ha idinka dhigo. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allah masaajidka waa hadda wuu furan yahay, xogaa lasoo tuur waa ka saarnay, masaajidana waa ka dhulad gareynay.
Marka lacagtu waa sii soconaysaa.
Marka waa barnaamijku iska furan yahay. Waxa weeye 6791977 waa lambar rasmi ah oo sahla uu leeyahay guddiga. Mar walba wuxuu u furan yahay insha Allah inuu maarata aqbalo dadka sadaqaadkooda ay kusoo tuuranayaan ama ay la baxayaan. Hawsheedu waxa weye inaan mar dhow insha Allah isbitaalka aan dhisano, annagana maaragtay idinku baan la midnahay inaan wax la baxnaa rabnaa. Idaacadda Daljir waxbixinta qaybay ka kooban tahay. Qayb waxa weeye hadda waqtiga tee dheerayna siisay 2 saacadood maanta barnaamijkooda intay joojiyeen, oo aan filaya maanta kale barnaamij khaas oo ka jiri jira inuu idaacadda jiro in la joojiyey oo idaacadda ay ku bixiso Barnaamij ay waxba ka qaadaynin oo danta guud ah wax bixin bay ka mid yahay insha Allah. Wixii maadi aan hadda qof walba dadkay ka mid yihiin shaqaalaha in waxla dadka hadda aan magacyadooda sheegin inay ku jiraan baa laga yaabaa. Marka waa ku mahadsantihiin maamulka aan maaragtay idaacadda mid kore iyo maamulka hadda nala joogay iyo dhammaanba, jazakum Allahu khayran. Dadkao dhan waa loo baahan inay kasoo qayb qaataan. Isbitaalka waa meel aan wada leenahay, waa meel aan maaragtay magaaladeena magaalnimadeeda qayb ka ah. Meesha markuu dadku qiimeyn isbitaalka iyo waxbarashada iyo waxyaala la qiimeeyo ayay ku jirta. Marka haddaan isbitaalkii aan nooca u baahnayn aan helno, de magaalnimadii magaalada iyo jiritaanka iyagii baan wax ka qaadanay. Waana meel dheefteedu joogto tahayo kii xanuunsadaba la geynayo, iyadoo xanuunada iyo dhibaatooyinka hadda iska badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya amni guud inuuna siiyo, mid khaasa reer Gaalkacyood iyo dadka Mudug ku dhaqan Ilahay inuu siiyo. Ilaahay subxana wa tacala dadka qulubtooda isu keeno, walaaltinimadooda uu hagaajiyo. Sadaqaadkii waxaan la baxayn waa horumar wanaagsan oo dhan walba taabanayo ummadda inay hesho insha Allahu tacaala dowlad cadaalad leh oo maarata wanaagsan oo sharciga alla wax ku hogaaminaysa oo khayrka noo horseeda, iyadana baahiyaha waaweyn qabnay ka mid tahay. Ilahay hana waafajiyo. Kuwa jira ee maamulada ahna Ilaahay maaragtay waxay ku saxan yihiin ha u xoojiyo, waxay ka khaldan yihiin sixitaankooda Allah u sahlo, dhammaanteedna Allah ha nasaxo. Sadaqaadkaasi khayrkan aan wadno waxyaalaha lagu badbaaday ay ka mid yihiin insha Allahu tacala. Guddiga fariintiis waxa weeye aan maaragtay aan kusoo gabagabaynayn maanta aan ka qayb qaadano dhammaantayada dib u dhiska isbitaalka Gaalkacyo si aan u helno dib u dhis guud oo ummadoo dhan dhinac walba taaban doono insha Allah.
Waayahay, agaasimaha isbitaalka ayaa inoo soo gabagabaynaya kelmaddaada, agaasima.
Anugu waxaan kusoo gabagabeynayaa wanaagga aynu maanta bilownay. Maalin hadda ka hora jamcihii saddexaad aan ka samaynay Radio Gaalkacyo iyo idaacadda Codka Nabadda. Horta qoladiina miidiyahu mashruuca kan qaaliga ah fadlan si joogta ah oo garbaxa uga qayb qaata. Wixii aan maanta jimcaha ahayn ayaan jimcaha keliya inaa ku xadayn. Bulshada waxaan u sheegayaa isbitaalkiina inuu idiin shaqaynayo oo adeeg aad u sarreeyo oo raalli a ka noqotaan inaad helaysaan. Waxaan ka codsanayaa in qof walba oo tabarucaas sadaqadaas jaariga ah waa meesha ugu habbooneyd wey wax lagu baxsho oo gurigiinna Ilaahay subxaana qaadirha inuu kuufiyo, walaysadiinu ay noqdaan kuwa muxuu ahaa toosan oo muxuu ahaa diinta Islaamka iyo dhaqankooda wanaagga ilaashada. Gurigiinu ku ifo kurbooyinka ida haysta, mid caafimaad ha ahaato, mid dhaqaale ha ahaato, mid bulsho ha ahaato, Ilahay inuu idinka qaado. Sadaqaas jaariga ahna aan joogtayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan tahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Akhyaarta hawada nagala xigtay barnaamijkii gaarka ah oo ku saabsanaa dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, dhaqaalii loo aruurinayo idinka imanayay xarunta Daljir ee magaalada Gaalkacyo, isla markaasna aad kala socoteen xarumaha kala duwan ee Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Waxaa marti ugu ah xarunta Daljir stuudiyada magaalada Gaalkacyo la fadhiyey Doctor Maxamed Xuseen, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal oo isaguna ah xubin ka mida guddiga, iyo weliba Xirsi Cabdulqaadir Cali Leeg oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u dhiska isbitaalka magaalada Gaalkacyo.
Guddi-xigeenka waa Aadan.
Gudoomiye ku-xigeenku waxaa laleeyahay waa ninka la yidhahdo Sheekh Aadan weeye. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan farsamo yaqaanada kala duwan idaacadda Daljir oo iyagu qaabilsanaa isku xirka, kuwaasoo ku kala sugan xarumaha kala duwan ee Daljir ay ku leedahay Soomaaliya, sida Gaalkacyo, Buurtinle, Garowe, Boosaaso, Qardho iyo Caabudo, Buuhoodle iyo weliba meelo kaleeto. Barnaamijka anigoo Jamaal Faarax Aadan ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulantideena dambe mid lamida intaas iman doono, waxaan ku dhaafayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.